Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad u jeediyey musharaxiinta iyo ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ergada kula dardaarmay inay si cadaalad ah u doortaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada inay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman xildhibaanada aqalka sare si loo doorto guddoonka aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ayaa uga hadlay qodobo kale oo la xidhiidha amniga, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli aan dhammaan.
Alxamdulilaah, maanta Ilaah ayaa mahad leh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qayb galo doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda. Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo. Waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa. Markay naga dhammaato doorashada aqalka sare, markay naga dhammaato, waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto oo qof kasta meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaaladaana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegayse, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay cawada qofkii hoyanaayo oo aakhiro hoyanayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay usoo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtan taa u leeyaha wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii.
Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo beegmayay xilli ay siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ay ra-iisul wasaare Rooble baaq u direen khilaaf la sheegay inuu ka jiro doorashada baarlamaanka aqalka sare ee Somaliland ee lagu guda jiro. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.